Macluumaad kala duwan ayaa laga helayaa sida ay ku suura gashay in magaalada Muqdisho lagu dhex qabto agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo dabcan ka mid noqday xubno mas-uuliyiin ah oo ku lug yeeshay musuq maasuq baahsan oo ka dhex dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Musuq maasuqaas oo bilihii lasoo dhaafay sheekooyinka ku saabsan aan halkan idinkula wadaagay. Haddaba kiiskii waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii baahayo. Xubno sarsare ayaa kusoo biiraya dadka la qabanaya, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay aan wada ogeyn in xubno ka mida Wasaaradda Shaqada, xubno kale oo ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee kiiskan ku eedeysnaa, haddii ay ahaan lahayd Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexaba, ay gacanta dowladda federaalka ah ku jiraan, kuwaasoo hadda xabsiga dhexe ee dowladda markaasi ku ah kuwa markaasi ee xukun sugayaala. Haddaba maxaa dhacay maanta? Sideese ku suura gashay in agaasimahan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan? Sida ay ila wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, daqiiqado ka hor waxaa la sheegay in agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan ay xireen ciidan ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, kuwaas oo sida la ii xaqiijiyey siday waaran maxkamadeed, maadaama agaasimuhu uu ka mid ahaa kuwo markaasi baaritaano kala duwan ay ku hayeen bilihii lasoo dhaafay xafiisyada xeer ilaalinta iyo sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka, oo iyagu si gaar ah dabagal ugu hayay kiiskan musuq maasuq, oo xogta la helayo ay muujinayso in ilaa iyo hadda ay ku maqan tahay lacag ka badan 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa la sheegay in daqiiqado ka hor ciidanka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ay gaareen halka lagu magacaabo Muqdisho Mall ee abaarmentiyo ku yaalo, oo dabcan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay deegaan ku ahaayeen, agaasimahana uu ka mid ahaa. Gurigiisa ayaa la sheegay in ciidanku ay u daateen, kadibna halkaas ayaa la sheegay inay kasoo xireen, waxaana loo dhaadhiciyey, sida macluumaadka aan hayo ay muujinayaan, ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaas oo qof walba oo kiiskan musuq maasuq ku lug yeesha ee loo dhaadhicinayo oo lagu xirayay. Deetana waxaa la sheegay in loo sii gudbinayay xubnihii halkaasi lagu xiray xabsiga dhexe ee dalka marka cadeymahooda lasoo dhammaystiro. Waxaa la sheegay hadda in agaasimuhu halka uu ku xiran yahay, ee maalinta Sabdida ah ee soo socotana qorshuu yahay in loo gudbiyo xabsiga dhexe ee dalka, halkaas oo sida xogtu ay muujinayso uu ugu tegi doono xubno kale oo iyagu shaqaalo dowladeed iyo mas-uuliyiin kaleba ah oo kiiskan ku lug leh, kuwaas oo hadda la filayo dhowaan maxkamad in lasoo taago. Dowladda Soomaaliyana ay hore u sheegtay in maxkamadeyntooda si toosa lagala soconayo warbaahinta qaranka, oo dadku ay si toosa u daawan doonaan ee kuwa markaasi hantidooda dhacay. Haddaba agaasimahan waxa uu ka mid ahaa xubnihii kol hore la eedeeyey, laakiin baaritaano ayaa ku socday, isaguna kama markaasi kama aanu mid noqon xubnaha dowladeed ee dalka isaga baxsaday ee hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyagoo kaashanaya booliska caalamiga ah Interpol ay dabagalka ku hayaan, suuragal ay tahay iyana in dalka lagu soo celiyo oo halkan lagu maxkamadeeyo. Waxaa agaasimayaasha iyo xubnaha kale ee baaritaanadu ay ku socdaan la sheegay weli kiiskooda inaanay soo dhammaystirmin. Markasta oo kiisaskooda baaritaan iyo cadeymahooda lasoo dhammaystirana ay suuragal tahay in lasoo xiro oo iyaguna si toosa cadaaladdu markaasi ay u wajahaan. Haddaba dadka kale ee iyaguna baaritaanada lagu wado ee lagu daba jiro waxaa ka mid a wasiiro hore oo wasaaradaha kiiskan ku eedeysan ee qaarkood soo maamulay, agaasimayaal Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya soo maamulay ayaa iyana ka mid a kuwa baaritaanadu ay markaasi ku socdaan. Qof walba oo kiiskooda hay-adaha ku daba jira kiiskan musuq maasuq ay soo dhammaystiraanna waxaa la sheegay in ciidanka hay-adda nabad sugiddu ay soo xirayaan, kadibna ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo gudbinayaa, halkaas ayaana dabcan ay xukun sugayaal ku noqonayaan. Ilaa iyo hadda waxaa horey aan idinkula wadaagay inay jiraan xubno dowladeed oo dalka isaga baxsaday, kuwaas oo iyaguna kiiskan musuq maasuq ku lug lahaa. Xubnaha baxsaday waxaa la xaqiijiyey in hadda dowladda Soomaaliya ee waddo qorshe ay kula wareegayso hanti ay ka samaysteen ee gudaha Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd ganacsiyo ay samaysteen iyo guryo waaweyn oo ay ka dhisteen ee magaalada Muqdisho. Si gaara xubnaha baxsaday qaarkood waxaa la sheegay in guryo waaweyn ay ka dhisteen wadada jaaga ee eeraboorka Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Guryahaas waxaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ay la wareegto, maadaama xubnahan ay dalka isaga baxsadeen. Haddii ay suuro gashay in lasoo qabtana, dalka dib loogu soo celin doono. Agaasimuhu hadda saldhigga degmada Waaberi ayuu ku xiran yahay. Waxaa la filayaa in uu ka mid noqdo xubnaha cadaaladda la horkeenayo toddobaadka soo socda. Macluumaadka ku saabsan kiiskan musuq maasuq iyo halka uu marayana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allah uu diri uu raalli ka noqdo.